Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo maalmihii dambe ku maqnaa dibadda, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed ayaa markii uu ka soo degay magaalada Muqdisho kadib qabtay shir jaraa'id, wuxuuna uga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda magaalada Muqdisho, asigoona u tacsiyadeeyey dadkii dhibaatada ka soo gaartay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhimashadii iyo dhaawacii soo gaara shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee ka dhashay dagaaladii. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah caafiyo, hantida burburtana insha Allah bedel khayr qaba. Ilaahayna nabad iyo dowladnimo, cadaalad iyo horumar ku dhisan hana siiyo. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado xilligan, iyadoo weliba bil Ramadaana lagu jiro, in dagaal dhaco, dagaalkaasoo laga baaqsan kara saan aaminsannahay. Asbaabtiisuna waxay ka timid 12-kii Abriil, muddo kordhintii dhacday oo baarlamaanka uu sameeyey ka timiday. Dalkan waxaan wada ognahay waxa ugu weyn oo la xaqiijiyay waxay ahaayeen afartii sanaba doorasho la isla ogol yahay inay dhacdo. Marka waa ogtihiin mucaaradku inay mar walba ku celcelinayaan iyo dad badan oo Soomaaliyeed iyo mataqaanaa dowladaha Soomaaliya taageera inay lagama maarmaan tahay in doorashada laga heshiiyo. Marka waxaan u aragnaa nasiib darro in lagu guuleysan waayo, haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeyo qarka loo fulo. Runtii aad iyo aad iyo aadaan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxay sugaayeen iyo waxay filaayeen ma aha.
Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in loo baahan yahay xal siyaasadeed, balse aan loo baahnayn xal ciidan, wuxuuna u mahad celiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo wado dadaallo lagu xalinayo khilaafaadka taagan.
Xalku mar walba waa inuu siyaasi ahaado. Meeshan xal ciidan ma imaan karo. Waxa laysku haayana waa siyaasad. Siyaasaddina waxay u baahan tahay, iyadoo sharciga loo fiirinayo, in loo helo hab nabadeed oo looga heshiiyo. Waxaanu ka dhashayna waa doorashooyinka. Marka waa in loo helaa sida ugu wanaagsan oo looga heshii karo doorashooyinka, dalkuna doorasho oo geli karo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee runtii marxalad adag mowqif wanaagsan oo sharaf la qaatay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mowqifkaas. Waxaana aaminsanahay meesha hadda wax joogaan iyo inaysan meeshaan aysan dhaafin inuu sabab weyn ku lahay. Marka waxaan rabnaa oon ku bogoodinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa in arrintaas lasii dardargeliyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna magaalada dhibaatada ka jirta sida looga qaadi lahay, doorashadana loo aadi lahay ee laga wada shaqeeyo.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.